Dee dow bay u leeyihin dhallinyaradu. Soomaalidu waxay yidhahdeen wax afka walaalkaa ku wanaagsan baa jira oo afkaaga aan ku wanaagsanayn. Marka haddii ay dee yidhaahdeen culimmadii iyo cuquushu ha noo hadlaan, wax wanaagsan weeye. Innaguna waxaynu leenahay ducada ka hor ha la jabiyo guurka oo ha la fududeeyo. Meelaha guurka la fududeeyo sinadaa yaraata, mas-uuliyaduhuna way bataan. Macnaha inuu dadku dad majuurahoo mas-uuliyana noqdo, tarankuna wuu bataa. Meesha had iyo jeer sinada ku badatana tarankuna wuu yaraadaa, macsiyad iyo cudurraduna way bataan, mas-uuliyadduna way yaraataa. Caalamulislaami daraasadaha lagu sameeyey dadka ugu faqiirsan baa ugu guur badan, waddamada ugu faqiirsan ama ugu duruuf adag baa ugu guur badan. Daraasado mar aan akhriyaya mowduucan aan wax ka diyaarinaya, duwal alcarabiya, laba waddanoo jaara oo midna iska ladan yihiinba xagga maalka, midna aada u dhibaataysan yihiin, cirkiiyo dhulka isu jiraan, waa Labnaan iyo Falastiin. Falastiin dhallinyaradooda 95% baa xaas leh, shan un baan xaas lahayn. Labnaanna dhallinyaradooda 90% baa bilaa xaasoo 10 unbaa xaas leh. Taasina waa ta keentay inuu Ilaahay barakeeyayoo iyadoo intaas boqolaal kun oo qof Yuhuuddu dilayso inay dad dhaqan u yihiin oo malaayiina. Ilaahay waxa kaluu ku barakeeyey, ila wuu ka warhayaa dadkiisae, waxa dhashana wiilalbaa u badan. Adduunyada dadka dhasho hablaa u badan, laakiin iyaga wiilalbaa Ilaahay ku arsaaqa. Waa bedel. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Marka waxaynu leenahay innaga inaad u fiirsatay mooyaane miyigeenna iyo magaaladeenna miyigaa guur badan. Haddaba meeshaa iska xayraanka ah ee aan xoolaha yar haysta ee dee iska fuqarada ah, dhuxusha iyo xaabada shidaya, habluhu maba gaadhaanba 18 jirba, markiiba midba qafaalanaya oo guursanaya. Maalmo dhaweyd waxay ku cabanayeen hablihii dee magaaladii bay naga galeenoo dabakaayooyin bay furteena, dadow noo soo celiya, miyigaan ku guursanay. Marka inantii xaggaa markay joogto suuqeedu waa xaami, halkanna waa isdulbaxeen. Marka waxaynu leenahay waxyaabaha ugu badan ee caqabad ku ah waxa weeye guurkii waa xoolaha, maalka. Odayaashii halkan ay soo fadhiisanayaan waxay doonayaan yarad iyo gabaati markuu u yarya $3,000. Sodohdiina waxay doonaysaa isbarasho iyo fujaano, iyaguna $2,000. Inantiina waxay doonaysaa dahab $5,000 iyo filinjar 10 ah. Mariinkii iyo casuumadii iyo wixii kale warkooda daa, xaggee buu ka keenaa? Waa qof.